Aad iyo aad ugu faraxsanahay mashruucan maanta halkan aan joogno oo runtii tayada lagu sameeyey iyo isaga oo mashruuc shaqadii socoto oo ardaydii gashay uu bilaabay aan la kulannay. Farxad gaar ayay runtii ay noo tahay. Bilowgii isbeddelka waa lagu baraarugsanaa in dadkeennu yahay dad reer guuraa ah. Sidaa daraaddeed, haddii aad eega dib u raacdaan taariikhda sannadihii hore, 40 sano, 50 sano kahor, dadkii wax bartay inta badan markaad waraysato waxay kuu sheegayaan boardinno aan ku barannay. Dadku maadaama reer guuraa ahaa, waa laga yaabaa maanta maadaama magaalooyin iyo caasimada aan samaysanay in fikirka waagaa hore iyo hadda dee isbeddel u dhexeeyo. Laakiin waxaa iyaduna lama maarmaana inaan ogaano in dad fara badan oo fursad waxbarasho inay bartaan raba, duruufaha dhaqaaluhu ay u saamixi waayaan. Marka boardingku wuxuu inaga anfacayaa laba dhinacba. Kow, in ardayda dadka bulshada ka tirsan shacabkeenna ee hayntooda hooseyso ee aqoon iyo karti leh, laakiin markay dugsiga hoose iyo meelaha si uun loola dadaalo meel ay galaan waaya ee iskuulka ka baxa, meelo ay dowladdu kafaala qaado oo ay noloshoodii kabayso in la helo waa asaasi, maadaama duruufta dadkeennu ee noloshu ay hooseyso. Waxaa kaloo ogahay meelo waxbarashadu ayna gaadhin oo dugsiyo fiican ayna ku olin gobollada inay ka jiraan. Marka ardaydu markay ilaa degmooyinka si uun galaaska sideedaad iyo lixaad u gaadhaan, maadaama waalidku uuna u diri karin magaalo kale oo weyn, iyaguna halka ay ka baxaan. Waxaa labadaa ujeeddo ku laran hadda tayada waxbarashada markii hoos loo eegay, dowladdu inay macallimiin taya la qabato oo boardinada maaragtay xoogga la saarana siyaasadda waxbarashada ee hagaajinta tayada ayay qayb ka tahay. Marka saddexdaa ujeeddo isugu iyadoo la eegayo, waxaa la bilaabay dhismaha 11 boarding oo deegaanka ah. Xubnaha baarlamaanka ee guddiyada joogtada ah way soo kormeereen. Sanadii u dambeysay dhaliisha u weynee jirta waxay ahayd mashaariicaas inay jiitamaan. Laakiin haddii aan isweydiino maxay u jiitameen, waxaa weeye mar walba kala doorashooyin baa dadku ay galaan, equity, efficiency. Tusaale, luuqadeenna waxay noqonay in dadka la wada gaadhsiiyo iyo in la dedejiyo, balance bay u baahan tahay. Fahanka dareenka siyaasadda ee jirana waa in la maareeyo. Waxaa la yidhi bal 11-ka gobolba, 10 gobol oo aan lahayn marka iyada ah oo ayna ka jirin oo kale aan ka bilowno. 11 markaad bilowdo, markaa dee laba intaad bilowdo dhammaystirto sanadkaa waa ka gudbi kartaa. Laakiin dareennada markaa jiro o dhan waxaa laga yaabaa siyaasiyan inayna sax noqoteen. Saasaa horta mashaariicdan badankoodu. Laakiin maanta 11-kii la bilaabay, afar ka mid a shaqay bilaabeen oo kan hadda maanta aan joognaa, toddobada kalena bisha Maskaram inay bilaabaan weeye rajadu. 10 isbitaalo hadda la bilaabay baa jira iyaguna sidoo kale oo isku mar Awbarre uu ka mid yahay. Taana culayska siyaasadda ee jira ee dee in dadkii wax la wada gaadhsiiyada ah iyo isu suga dee samirka oo kulligeen nagu yar ognahay yaa keenaya. Waxay keenaysa mashruucii inuu yar jiitamo, laakiin gaaritaanka dadku inuu wada gaadho xagga equity-ga, macnaha xagga wada qaybsiga faa'iidu ka ahaa, laakiin xagga degdeg mashruucii loo dhammeeyada caqabad buu ka keenaya. Hadda waxaan gaadhnay xilliga aynu xoogga saari lahayn in mashaariicda degdeg loo dhammeeyo. Marka sanadkan qorshe waxaa weeye mashaariicda in laga eego in 6 bilood haddii laami la dhisi, haddii isbitaal la dhisi, haddii iskuul la dhisi, in degdeg mashruuca loo dhammaystiro. Waayo xaggii kharashkana naga anfacaya, xaggii kalsoonida shacabkana wax weyn ka taraya. Wixii equity ku saabsan ama dheelitirkana in kuwa uun la dhisayo ee tiradooda la koobayo uun qaybtooda in la qaybiyo, meel fiican la kala geeyana laga shaqeeyo. Marka fahan ahaan saa loo fahansanaa waa muhiim. Haddii 11-ka boarding annagu aan dhisnay hadda intaan joognay iyo ilaa shan ka horreysay baa jiro oo sii shaqayn jirtay oo 17 weeye. Laba kalaa jiro oo mid hadda 100 maayo hay'ad nagu wareejisay iyo mid Wardheer isagoona ka dhammaaday baa jira. 17 ilaa 18 boarding bay noqonayaan. 18-ka boarding haddii sanadkii inta macallimiin fiican iyo muxuu adeeg fiican laga bilaabo, dugsiga sare ardayda ka baxaysa 400 oo arday sanadkii ay ka soo baxaan dhowr sano kadib. Hadda waa bilow oo dee maanta waxaa ku jira boqolaal baa ku jira, 130 baa ku jirta. Sanadka dambe 200 bay gaadhi, saasay u soconaysaa. 7000 oo arday oo dowladdu ay boardinno macallimiinta u keentay u dhigayso oo la caawinayo dhowr sano kadib, bal aan suurayno. Macadyada private-ka ahee hadda dee dadka wax haysta ee ardaydooda iskuulaadka qaaliga ee private-ka ah geynayana ilaa 2000 ka soo qaad inay iyaguna ay soo saarayaan. Dugsiyada dowladda ee sare iyagana oo iyagana la tayeeyo, Jijiga iskuulaad baa ku yaalla ilaa 10 ka badan, weli tayadeedu waan ognahay kuwa public-ga ah.
Kuwaasoo iyagana la tayeeyo, macallimiin loo keeno, sida qorshaha sanadkan aan maskaxda ku haynoo kale, gaar ahaan macallimiinta. Ma ahan qurxinta keliya, macallimiintiina la keeno. Ugu yaraan dee 3000 ay soo saaraan dhammaantood marka la isu geeyo, 10,000 oo arday oon abaal loogu qabin oo tayo leh oo jaamacadaha geliyaan soo saari karnaa sanadkii. Taas marka qorshaha iyo fikirka dowladdu waa nooca 10,000 oo arday oon qish ku soo bixin oo aqoon leh oo beri bulshadooda anfacin la soo saaro. Haddii lasii laba jibaaro dadaalka marka oo tirada ardayda soo baxaysa iyo macallimiinta iyo lasii kordhiyo sanadaha dambena, dee 10,000 kun, dee 20,000, 30,000 bay gaadhi, isa sii bedeli. Marka yacni istaraatiijiyadda tayada lagu hagaajinaya taasaa yaa qayb ka ah. Dadaal fiicanna runtii wuu socdaa. Waxaa taa xoojin doona sanadkan ardaydeennu inta badan dugsiga sare, dugsiga hoose markay gelayaan, ilmuhu isagoo 8 jira ama 7 jir ayuu bilaabayaa. Laakiin dee adduunka 3 jir, 4 jir, markuu 3 jir markuu gaadhaba, dee waxaa la geynayaa meelaha yar ee maawelada carruurta kale, iskuulkan muxuu ahaa, iskuulaadka ah. Isagoo oo galaas koowaad wuxuu bilaabayaa isagoo horta farti u bilaaban tahay, fahankii u bilaaban yahay, sida ardaydan adduunka iyo meelaha kale magaalooyinka ka jira. Waalid baan nahay innagu, 3 jirkii iyo 4 jirkii ama qur'aan ha dhigto ama iskuul wuxuunbuu baranayaa. 7 jir markuu kolka uu soo habsaamay, markaa markuu galaas koowaad bilaabmay ABC ama farta inuu qalinka qoro loo bilaabayo, wuuba habsaamay intaa laftigeeda. Marka waxaa la qaatay dalka siyaasad in la dhiso. Deegaankeena waxaa kusoo hagaagay ilaa 90 iyo dhammaan degmooyinka in laga dhiso meelahaas ardayda barbaarinta hore ah. Wax weyn bay ka tarayaan tayada waxbarashada, waayo waxyaalaha uu galaas koowaad ku bilaabi lahaa halkaa lagu soo bilaabayaa. Innaguna intaa le baan ku daraynaa haddii la yidhaah, oo marka in dhammaan muxuu ahaye hoostana laga soo dhiso, korkana boodhinadii laga sameeyo, macallimiinta iyo hadhow dowladda istaraatiijiyadda guud ee foge in sektorka waxbarashadu inuu noqdo sektor sida kan caafimaadka loo qiimeeyo inuu noqdoda. Iyadu waxay u baahan tahay maalgelin fara badan, gurye macallimiinta loo dhiso, macadiyadeena aan leenahay in la tayeeyo. Long term qorshahaasina wuu jiraa, laakiin si degdega waxyaalaha debdemiska hadda la sameynayo boodhinadaas yaa ka mid ah iyo macallimiin in la keeno taya leh oo maaragtay incentive aan siino. Marka dadaal fiican baa socda, natiijadiisa waa la arki doonaa. Waxaan shacabka ka codsanayaa, gaar ahaan qurba joogta meel walba joogta, inay sida qurba joogta degmadan Awbare hadda aan joogno oo tusaale u ah waxqabsiga iskooda wax u qabsadaan iyo initiative-ka library-ga dhiseen baynu ognahay, maaragtay qurba joogta ay ka qayb qaadatay. Camuud ha muxuu ahaay ha lahaato initiative-ka, laakiin dadka contribute garaynaya waa qurba joogtii unbay noqonayaan, meel gaara kama keenayaan. In meelaha kalena sidoo kale dadku gaar ahaan xagga waxbarashada inuu isxilqaamo. Waxaad moodaa anigu xilliyadii anigu aanu galaaska koowaad baran jirnay iyo hadda maanta waalidiintu iyo ardayduba dadaalka ay waxbarashada gelinayaan, iyadoo cilmiyan in la daraaseeyo u baahan markaan sidaa u eegno, laakiin aragtida guudi waa in waxoogaa dadaalkii waalidka iyo ardayda hoos u dhaceen. Aragtida baa jirta dadaalkii waxbarashada la gelin jiray ee ardayda iyo waalidiintu inuu hooseeyo dareenaa jira. Marka dadaal dowladeed keliya kuma soo noqonayso tayadu. Waxyaalaha hadda aynu saxnay baa jirna, qishta waa la saxay, in imtixaanaadkii iyadoo dhibaatooyin meel kasii jirayaan haddana istaraatiiji ahaan waa la qaatay in la saxo oo dal ahaan arday been been ku baasaysa inayna jirin, dadaal baa laga sameeyey. Shahaadooyinka forgeryga in lala dagaalamo, qofkii wax bartay in la qiimeeyo, oo nidaamkii dawliga ahaa iyo systemkii iyo vertical mobilityga qofku inuu kor socdadii inay aqoon ku xidhan tahay in fikirkaa la abuurana dadaal fiican baa laga sameeyey. Waxaa harsan waalidiintu inay baraarugaan oo ardaydooda mas'uuliyadda koowaad inay wax bartaan inay iyaga saaran tahay inay qaataan ayaa laga rabaa. Dadaalka xukuumadda ay samaynaysana muhiim weeye. Dhammaantiin haddaan iskaashanno, aqoonta waxaa lagu horumaraya, waxa lagu bedelaya waa aqoonta wey. Amni jiri maayo, xorriyad jiri mayso haddii jiil aqoon aan lahayn meesha ay yimaadaan. Tusaale waxaa u ah jiilkii hadda maamulayay deegaanka naga horreeyey, dhibaatada ugu badan ay geysteen aqoon darraa u geysay, jahli baa u geeyey. Xuquuqul insaan maba fahmayo qofka hadduu wax kala garanayo, hadduu waxba baran, qofkan aduu kula xuquuq yahay ma garanayo, waxa kala dambeeyo nafta bini'aadamka badbaadi ma garanayo. Marka in jiil aqoon leh ay soo baxaan waa mustaqbalkeena koobu ka yahay. Horumar iyo beeri iyo casri waxaa laga shaqayn karaa dee aqoontii lagaga shaqayn lahaa markii la leeyahay. Dunida waxay isku dhaaftayna waa aqoonta, waan fahansannahay. Marka inaan waalidiinta kula dardaarmo, waalidiinta meel walba in ay doorkooda ka qaataan in arday carruurtooda wax bartaan, iyagoo u danaynaya lafahooda.
Ilmo wax bartay adigu ku anfacaya waalid ahaan. Wax kale hadduuna qabanin, shaqa hadduuna helin, shaqada waa arrin labaad. Shaqadu, shaqa hadduuna helin, ixtiraam buu kaa helaya, aad ka helaysa adigu. Ilmo jaahili adigina ku dilo halis ugu jira ama dhibaato ku geysto. Marka aqoontu in shaqo lagu helo uun oo shaqo lama helo uun keliya maaha. Ubadkeenna inaan wax barno oo dhibaatada ina haysataa hadhow ay noqoto dad fara badan oo wax barnay baa jira, xaggeenu shaqa uga raadinaa inay noqoto, ee ayna noqonin dad fara badan oo waxba baran baa jira ee saynu yaallaa inayna noqon. Labada dhibaato taasaa sahlan baan qabaa. Shaqa la'aan iyo inaynu raadino shaqo iya ka sahlan oo inagoo dad aqoon la fara badan haysana in dad fara badan oo waxba baran aan haysano, waayo dhibaatada amni iyo dhibaatada bulshada ka imanaysa aad u ballaaran. Sida aan yeelno, dhalinyaradana aan ka wacdino waxyaalahan iyaga anfacaynin. Dadaal fiican baa jiro hadda magaalooyinka oo kale dadkii jooga dhalinyartu hadda jaadkii iyo wixii uu ka soo yaraanaya runtii, isboortigii iyo hiwaayaad kale iyo waxbay ku hamiyayaan. Taana aan xoojino, gaar ahaan tuulooyinka iyo degmooyinkii ayay ku harsan yahay dhaqankii jaadka iyo dhalinyarada ahaa. Kaana aan kala halganna odhan lahaa. Waad mahadsantihiin.